Xoghayaha warfaafinta xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee UCID, Mudane Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa cambaareeyey xadhiggii maalintii shalay ahayd ay dowladda Somaliland kusoo rogtay wargeyska Foore oo ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa.
Shalay toole ku dhacday joornaalka ama wargeyska Foore iyo tafatirihiisii, taasoo ahayd in joornaalkaa hal sano la xidhay iyo ganaax lacageed. Asbaabtii loo adeegsaday waanu cambaaraynaynaa. Ma ahana, muu ahayn ama looma raacin xeerka saxaafadda, xeer number 27/2004. Saxaafaddu xeer bay leedahay, in xeerkaa lagu dhaqo ayaynu samaysanay, looma raacin xeerkeedii. Dastuurkan wuxuu waa saxaafaddu waa tiirka afraad sida dastuurkeennu sheegay. Xeerkooduna dhammaan wuxuu kaga hadlayaa hannaan iyo habka loo raacayo xadhiggooda ayuu ka hadlayaa iyo xuquuqdoodaba. Markaa waxaan leenahay xeerkaa looma raacin, dastuurkana looma raacin. Tusaale haddaan soo qaado qodobka saddexaad ee xeer number 27, wuxuu sheegayaa xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay, waxaana ixtiraam iyo xushmaduu ka mudan yahay Somaliland gudihiisa. Dee xushmaddii iyo karaamadii shalay toona meel baa lagaga dhacay, xushmaddii iyo karaamadii ay heleen looma raacin. Haddaynu soo qaadanno labada qodob ee loo haystay, madaxweynaha magaciisa maad dhammaystirin iyo maxaad uga hadashay madaxtooyada cusub ee la samaynayo. Dee madaxtooyada cusub ee la samaynayo shacbigoo dhan baa og, cid laga qaranayaa ma jirto. Somaliland oo dhan baa og madaxtooyada la samaynayo, Somaliland oo dhan baa og. Wax joornaalku keligii sheegana maahee, carruurta yaryare guryaha inoo joogtaa og in madaxweynuhu madaxtooye kala samaynayo.
Xoghaye Yuusuf Keyse Cabdilaahi sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee ku sugan yahay dalku.
Cashuurta dowladdan cusubi waxay la kowsatay cashuur kordhin, cashuur kordhin bay la kowsatay. Shaygii la soo qaadaba cashuur baa la doonaya in laga dayo. Shirar baa imika socda. Shirarka annagu waxaan u aragnaa in cashuurun iyadan la rabo in lagu kordhiyo. Nootooyooyinkii baa loo yeedhay, cilaajyadii baa loo yeedhayaa. Annagu ma aragno waxaa in wax lagu saxayee, waxaan u aragnaa xukuumaddani inay raadinayso cashuur. Cashuur kordhinta adduunyadu markay samaynayso cashuur kordhin, waxaa la sameeyaa research baa la sameeyaa. Institutionada dowladaha institutionadoodaa sameeya, xaqule baa sameeya baadhis. Waxaa la ogaadaa qoysaska waddankaa ku nool dakhliga soo koraa ma kordhay mise muu kordhin, shaqadooda kor ma loo qaaday mise looma qaadin. Kadibna markaasaa marka la arko qoyska, marka researchkaasi soo dhammaado ee la ogaado in dakhligu kor u kacay, ayaa adduunyada la kordhiyaa. Innagaa wasiir waliba waxa maskaxdiisaa ku soo dhaca sideed lacag u raadisaa unbuu ka fikiraya. Waxay ahayd maanta xaaladdaynu ku jirno in cashuurta la dhimaabee, cashuurta in dadka laga dhibaabee, waayo shaqala'aantii baa kacday oo cirka martay, inkamkii dadka soo gelayabaa yaraaday, gacmihiis dhaafaya baan jirinba. Ama ha noqdo dhul, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdo ma garanaysaa waxyaabaha kale ee ganacsiga ha noqdee. Cashuurtii madaarka waa ogtiina waa la kordhiyey, cashuurihii kale ee dalka oo dhanna waa la kordhiyey. Taasi waxay keenaysaa markaa oo imikaba keentay in 50% bulshadu aan wax dabka loo saarin.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.